Cali Maxamed Warcade, la taliyaha madaxweynaha Somaliland, ee habeennimadii xalay dabcan si weyn baad uga soo shaqaysay adiga iyo xubnaha aad ku jirtaa kulankii isfahanka ahaa ee ka dhacay madaxtooyada Somaliland. Bal hadda faahfaahin iyo xog dheeriya naga sii kulankaasi. Maxaase ka jira, mudane, wararka sheegaya in qolada AU-du ay qayb ka ahayd oo dadaal badan ay ku bixisay arrintaasi inay isu yimaadaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan halkan ka salaamayaa ummadda reer Somaliland dhammaan ee qiimaha badan ee ina daawanaysa. Soomaalida waxay tidhaahdaa been fakatay ruri ma gaadho. Weliganba innaga UN iyo cid kale midna, UN iyo cid kale. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa ummadda reer Somaliland inay daawanaysa iyo dadka kale muxuu ahay af Soomaaliga yaqaanba. Waxa weeye Soomaalida waxay tiraa, muxuu ahaaye, been fakatay ruri ma gaadho. Innaga weliganba waxaynu Ilaahay inagu manaystay wixii bini aadamka waxaa la yidhahdaa carab iyo labadiis daan baa isugu dhowo way isqaniinaan. Haddii wax yimaadaanba innaga waxaynu hidiyo dhaqan u leenahay oo inoo dhaqana in aan cidina dhexgelin, inagu wixii jira aynu inagu dhexdeena ka dhamaysano. Marka haddaan dee madaxayga cadnin indhihiisu ay yar daciif yihiin, haddaanu imoodin gaaladii madaxa caddayd, cid kale oo anigu aan ogahay haba yaraatee ma jiro. Laakiin dee dalal badan iyo ummado badan oo jecel wanaaggeedna way jiraan. Hase yeeshee waxaynu ku caanamaalnay inaynu inagu dhexdeena ka dhammaysano. Sababo badanna way jirtaa. Sababahaas waxa weeyaan, kow, Somaliland iyo shacabkeeda iyo dowladeeduba anigu waxaan u aqaan inay yihiin dadka ugu waaya aragsan dunida, ugu khibradda badan, waayo waqti ummaduhu deganaayeen oo dhibaataduba yarayd ayaa aynu ahayn dadkii lagu bilaabay burburka iyo dilka iyo bamgaraynta dayuuradaha iyo madaafiicda, oo weliba caalam badan ka qayb galay, min South Africa ilaa South Asia ilaa Carab ilaa cid waliba, oo ninba wixii wahayey ee qarxayey iyo calooshooda shaqayshayaal laynoo kiraystay, habaan mansuuran baa laynagaga dhigay. Dunidu markaa waxaan may aqoonin, may jirin, waxaa lasoo marayaa may jirin. Masiibadii beriga ayna heshay dad inkaar kulul baynu mala ahaynoo ilaa imika kuwii dowladihii u waaweynaa ayaa wixii nagu dhacay ku dhacaya. Waxaanu nahay maanta kuwa ugu nabadda badan ee ugu rajada fiican baynu nahay. Taas waxay na geysiisay in beleda waxaa la yidhi libaax nimaan aqoon baa lax ka ridee. Inagu waynu soo aragnay xumaanta iyo dhibka iyo isafgaran waagu dhibaatada uu leeyahay. Marka runtii dalkan waxaa ku nool dad bisil, shacab bisil iyo madax bisil oo jabka iyo halaagu wuxuu yahay horuu soo maray oo soo tijaabiyey. Waxaa la yidhi fuudnimaan ku gubanay kama baqo. Marka dad waxaynu nahay xumaanta ka baqa weliba dhexdooda ah oo ilaaliya. Sidaa awgeed UN uma baahnin, saweyna uma baahnin, mid cad iyo mid madow toona oo Ilaahay iyo ummaddeena ahayn uma baahnin. Marka waxaynu dadka koray oo muxuu ahaye gacan shisheeye. Marka waxba kama jirin taa. Waa intaa dadku dee way socdaado dunida waayo, laakiin hadday UN wax tarayso dee waxay fadhidaa dalalka aynu saaxiibka dariskana qaarkood. Taas waa taa. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wixii dhibaatay jiray way naga dhammaadeen. Waa run, sawir qurux badan buu ahaa, sawir ididela buu ahaa, sawir farxadla buu ahaa, sawir mustaqballa buu ahaa. Waxyaabihii aan sheegayay iminka ah, dadka wadanka ku nool, madaxdiisa iyo shacabka, waa dad dun wanaagsan, waa dad ehela. Somaliland waxa weeyaan waa qoys min daraf ilaa daraf, ilaa waqtiyadii mustacmarkana qoyskaasay ahaayeen, intay xorriyadda qaateenna qoyskaasay ahaayeen, intay Soomaaliya ku darsadeenna qoyskaasay ahaayeen. Soomaalida wax ku mahmaadaa harag sakaaro iiga durug mooye iiga kac ma leh. Marka waxaynu ku khasbannahay inaynu haraggaa sakaaro ku wada fadhino, meeshana aanay qaban iga kac. Marka xalay wuxuu ahaa ha ka kicina iga yar durug aynu ku wada fadhiisanay. Marka waxay muujinaysaa oo runtii anigu aan arkaa in dalkan uu leeyahay madax Qiimo badan oo garanaya waxay isku hayaan iyo waxay wada leeyihiin iyo ummadda ay u shaqeynayaan waxa kaga habboon. Marka waxyaabahan aada ugu farxay waxaa ka mid ah khaladaadkii dhacay inaan nin madaxoo wixii loo soo jeediyey aan dafirayn ama qaadanaya wixii intii uu ku lahaa isagu, oo laysu qirayo oon laisdafiraynin, oo dabeedna ay keentay in beer xaadhisho iyo laisbeer xaadho. Wixii imika dambeeyana dee midba gidaar waxbaynu dhiganay, runtii nidaam baynu dhiganay, bugaag baynu dhiganay, qawaaniin baynu dhiganay, inaan qofba gidaar ku akhriyana laysu yimaado oo meel lagu wada fasiro, oo dabeedna waxaynu dhiganaa uu noqdo wax socdo oo aynu hareeraha ka fadhino oon cidina ku takrifalin, hadday mucaarad tahay, hadday maxaafid tahayba. Marka runtii dalkan iyo shacabkan iyo madaxdooduba wuxuu sawirkaasi muujinayay inay yihiin dad mustaqbal leh oo arrimahooda xallin kara wax kasta oo dhaca. Marka waa runtii arrin qiimo leh buu ahaa, waana kula qaba inuu qiimo. Horta waxa weeyaan Somaliland sida aan kuu sheegay harag sakaare ku wada fadhida. Somaliland waa dad is aaminsan oo marba labada qof ee ay ku kadisay ee dagaal ku yimaado ee ay meel dhibaata jirto ku kulma, waa dad is aaminsan oo marba afartii joogta ee markaa ku fillaan karta inay xalliyaan duruufaha yimaada. Marka anigu ma arko Somaliland wax kala leedahay. Ninka bari joogay, ninka galbeed jooga waan mateli karaa, isna way mateli karaa. Marka sawir aynu wax isku haysano oo xataa haddaynu neef qalanayno, neefka nin waliba dul joogo inuu midna soo kariyo, midna qaliyo, midna weel weeye. Marka inta kalena way la socotay, laakiin de meesha in la yidhaahdo qabaa'ilka o dhan kusoo dhammaada iyo wax yeelan maayo, xataa qabaa'ilku way sii kala baxayaan. Marka waa inaynu 3 malyuun oo qof soo gelina haddii aynu qarannimada isku aamini weyno. Wayn saddexda malyuun barku waa inay soo fadhiistaa madaxtooyada, madaxtooyaduna qaadi mayso. Marka waxaanu leeyahay nidaam ah haddii afar ay ku kulanto ama ay ku qabsato meel inay xalliyaan, in afartaa lagu kalsoonaado, inta kalena sidii xalaba dee meel walba looga dabaaldegayey ee aan la odhan anagu kumaanaan jirin. Waxa weye waa is-aaminka iyo dowladnimada iyo wadajirka Somaliland ayay ku dhisan tahay. Afartu dagaalku meel ku qabsadaaba inay keenaan guul, wixii kuwii guul darro keenaana wadankay wada khuseynaysaa. Haddii guul yimaadana waa la wada leeyahay, haddii dhibaata ka timaadana waa la. Marka alxamdulillah xalay guul bay ku dhamaatay. Horta wadanka madaxweynaha xukuma, dowladna way leedahay. Madaxweynaha ay u bannaan tahay wuxuu doono inuu sameeyo oo wuxuu doono uu fargeliyo horta ma jiro. Shuruucdaanu dhiganay qof walba waxbay siinayaan, madaxweynaha waxbay siinayaan, waxaa commissionka waxbuu ku leeyahy, baarlamanka waxbuu ku leeyahy, dowladda waxbuu ku leeyahy, garsoorka waxbuu ku leeyahy, waa madaxweyne qaranka. Marka intuu ku leeyahay wax ka badan ma dhaafi karo, laakiin intuu ku leeyahayna looma diidi karo. Marka haddii ay jiraan wax dee siyaadoo la tirsanaya, waxyaabaha inuu ballansannahay ee loo ballansan yahay ee in laga wada hadlo faraha laysku tusiyo ayay muxuu ahaayey ayay imanaysaa. Marka gees kastaba ha ka yimaadee, hadduu khaladba yimaado, dowladda iyo madaxweynaha iyo cid waliba maanta iyo hadday mucaarid tahayba waxaa loo ballansan yahay in la saxo hadday wax khaldamaan. Marka laakiin wax la isugu talagalay in la isjiirsiiyo, xaashaa lilah, Somaliland kama dhici karto, cid samaynaysaana ma jirto, wax aynu heshiis ku nahayna maaha. Marka lagama yaabo, laakiin haddii khalad la tirsado, waajib waxa weeyaan in la isweydiiyo, lasoo fiirsado halkaa waxbaa ku seeha, halaynaga qanciyo, taana qanciskaana waa loo wada jooga, waana loo diyaar.